Madaxweynaha golaha sare ee dowladda Guulwade Siyaad waxa uu kaga warramay siyaasadda Soomaalidu meesha ay ka taagan tahay, hadal cad oo uu jeediyey ummadda Soomaaliyeed Oktoobar 21-keedii 1971-kii.
Dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe, waxaan leenahay annagu haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed, waxaanu garab taagannahay dadka xaqa ayaanu garab taagannahay. Waxaan la kulmoon siyaasadda ay ku socdaan Yuhuudiintu iyo waxa taageeraya. Waxay ku weydiisay, maxaan u taageeraynaa? Waxaanu u taageeraynaa wixii aanu u taageeraynay Yahuudiga markii Hitler iyo qoonkiisu ay laynhayeen iyaga, markii ay dabka ku shidahayeen, markay baabi'inayeen qoom ahaan iyo qaran ahaanba. Aadaminimada iyo ku soo xumay dad Ilaahay abuurtay iyo saas loo galo. Waxaa la yaabile markaa in Yahuudigu ay iloobaan wixii fa'ita iyagu ay soo mareen, oo ay marka doonaan ummad Ilaahay abuurtay inay xaqbiyaan, aqalkooda ka eriyaan, beertooda ka eriyaan, xuquuqal insaanka inay diidaan. Yaa foolxumaa iyagu ogaa haddeeray baa ahayde markii iyagu dhibaatada ku jireen. Markaas ma aynan jeclayn inay adduunku iyaga la xugto siduu ugu yeelay. Ma iloobeen in Hitler iyo qoonkiisii in adduunkao dhan xukumay oo koodla saaray oo la laayay? Ma iloobeen. Miyay soo celisiyoo kaleeto in kood adduunka u saaro oo iyagana ku laayo xaqdiga ay ummaddaa ku hayeen? Waxaa ka sii foolxuntaas haddana hubkii uu Hitler kula dhaqmay iyaga oo uu ku laayay inay haddana ku laayo dadka xataa gubid iyo shidid iyo baabi'in iyo dullayn. Waxaan is leenahay siyaasadda Yahuudigu aadaminimada waa ka fogta. Waxaanu sheegaynaa xalanka inuu arko waxaa ku qaybsado haddii run ahaantii ummaddu isaga leeyahay ama aan ognahay aadamigu inuu jecel yahay nabadgelyo in laga gaaro ama aadaminimadaba aan la soo samayn, waxay aadaminimada cayb u tahay. Midda labaad oo aanu ula jirnaa Carab waxaa weeye, adduunka oo dhan baa hadda kahor isku raacay in aan nina dariiq is leeyahay usan ku banaysan weerar iyo qoynka ku qabsaday inuusan dalkaas ku qaadan.